Naaskan aad banaanka dhigay ee baastamiirka aad gelinaysiin, qiimaha uu leeyahay ma ogtihiin?
War sheekhu islaamta uu jecel yahay oo inagu ma jecelidin baan qaar baa iga yidhi, sheekh dee waa sidaas ma fiicne, waa lagu cawriyey, waaba la cawriyeyba.
Halka ayaa ka aragtaan Fartuun Balbalaarka iyo Sheekh Shantaay aroos cusub. Ilaah wadaa weyne waaxida. Qoftii ahayd Mrs Wall oo iyadana hawl kale ka bilaaba. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakamili Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waa yahay, waxaan inoo soo dooray barnaamij aad u qurux badan, qosol iyo qaraaxo iyo waaniyo wax sheeg ay isugu jiraan ayuu isugu jiraa. Anoo waranoo barnaamijka iska bilaabay baan arkay. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay baan u mahad celinayna, mahad ka mugiimaysaa weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu salaam in ku sallinno. Ahay waqti salaad hadday kuu tahayna kac, istaag, soo tuko si habsami leh. Markaa kadib usoo noqo barnaamijka. Si qurux badan baan inoogu daadihinayaa. Waa walaalkiin guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media. Waa yahay, bal waxaynu inoogu bilaabi doonaa sheikh.
Anuu maalin dhaweyto waxaan u soo qoray anoo jooga Edmonton waraaqad.
Xaaska.
Waraaqadda waan faafiyeyba. Waxaa idhi dadkii oo dhan baa naxay, war sheekhu islaamta uu jecel yahay oo inagu ma jecelidin baan. Qaar baa iga yidhi, sheekh dee waa sidaas ma fiicne, waa lagu cawriyey, waaba la cawriyeyba. Ishaas bay casaatayba, ishiiba inta ay baratay, dhakhtar baa lay geeyey, taasiyon baa igu kacay. War maa iska aamusi baan, wallaahi bilaahi.
Ilaahay dartiisa u jeclaa sheikha, wallaahi bilaahi tallaahi, waa sheikh aad u qalbi fiican, maasha Allah. Fani weeye. Waxaa inoogu xijinayaa Sheekh Shantaay iyo xaaladiisa waa inoo dambaysiin doonaaye. Bal nimankan dhowr jeer baan arkay, nimankan bal ila daawada. Astaqfirullah alcadiim. Wallahi daacad baan ugu qoslaa. Sanka si aysan uga neefsan cudbi bay iska geliyeen, afkana firimbi bay ku qabsadeen. Marka ul baa laysku dhufanayaa, ushaa calooshaa laysaga dhufanayaa. Caloosha marka qofkaa lagaga dhufto naqasku isku dhejinayaa. Waa ku soo celinaynaa. Midka koowaad gaabkaani waa ninka ugu shidada badan, naqasku isku dhejinayaa, xaniyo waa is adkeeyey, daawo waa lagu dhuftay, caloosha isu adkayday. Ah kulaha ayo kii caloosha kusna waxaa ka yaray usha. Laga daynmaya hadduusan joojin. Waa lagu wadayaa saddex afar ilaa uu aamuso. Waa aamusay. Bal markii hore muu aamuso. Laa ilaaha illa Allah, alaaba dhididigay isu adkeynaya xariifkan miskiinka caatada ah kii buurnaaba. Astaq markaasuu adkaystay, hore adkaysto, qooriyo xira alla ku tir. Haya, kii baa lagu soo noqday. Haya, kan way, haye, ku dhufo. Markaasuu adkaystay, markaasuu adkaystay, markaasuu adkaystay. Gaabkii waa lagu soo noqday. Kaas weeye buu yidhi, anigay soo aadin inkaari kugu dhacday. Laa ilaah.
ila Allah Maxamed rasuulullah. Markaasuu aamusa. Warniyo balmuu iska aamusa.
哎呀，这不说了。
Ore isagii waa iska heshay indha adig. Kan buuran maba aamusi karo. Markaas alaakhirka firbiga war adkayso xili. Laa ilaaha. Waxaan jayna iska dhib badan. Kii caatadii baa loo yimi. Caatadii.
龙市长，肯定的呀。
Ma adka, maba hadline. Ma hadlay.
哎呦，哎呦，
War waa hadlay, waa hadlay.
哎呦，哎呦！
Waree waa khiyaamay, afku ka saaray, afku ka saaray. Astaqfirullah alcadiim. Oo nimankaas aad bay iigu qosli siiyeen. Niman Chinese balaaya balaaya ilaahay amarkii. Baranki baranki iyo sheekadu waxa waa ka tagtay. Waaye Sheekh Shantaay.
Naaskan aad banaanka dhigi ee baastamiirka aad gelinaysiin qiimaha uu leeyahay ma ogtihiin?
Gabdhow.
12 caruuray dhashay.
Haye.
Bahalkiioo dhirir jibi ah.
Haye, jibi.
Waxaa soo nuugay cunaay.
Haye.
Cabayaa nuugay.
Haye.
Sabjoogaa nuugay. Quutaa nuugay.
Haye.
Qindhicilaa nuugay. 12 caruura naasay ay nuugeen.
Buu tirinaya.
Ee inta ka soo qabato ee baastamiirka dhex dhigay.
Oo gabadhan
Waa loo jeedaa inay waayiil tahay. Ninkii shantaayo kalaa gabadhan inay 12 caruura dhashay wuu dareemi.
Marka wataa gabadhaas.
Waxaa la yidhahdaa wax curfi la yidhaahaa jira, curfi wax la yidhaahdo oo caqliga ruuxa wax aqriyo uu ku fahmayo. Yaa kaga dayda mataqaanaa? Kuwa hadda soo baxayo oo weli aan maamooyin naqano ama wax nuujin oo waxay baastamiirka gelishaan aaban lahaynna waa ku daydeen.
Laguba arag.
Iyo midii baastamiirka gelisay kuwa kasii daran, midaa dalmad ku riday, midaa waxay ku riday digsi, midaa baastamiir ku riday. Soo ma jeedid? Baraha bulshada haweenka ugu dhaqanka xun, kuwa ugu dhaqanka xun waa kuwa maanta waxaa samaynaya. Naaskan aad banaanka dhigaysiin ee baastamiirka aad gelinaysiin qiimaha uu leeyahay ma ogtihiin?
Su'aal isweydiin mudan wey, wallaahi waa su'aal aad muhiim u ah. Naaskan buu ku leeyahay aad baaldiga dhex dhigaysiin, macnaha muxuu ahaa? Iisoo qabo baalka baastamiirka aad dhex dhigaysiin ama digsiga jalamad ba dhex dhig haddaa rabtido ama kirli waxaad doontid geliyo. Alaabtan qiimahay leedahay iyo sharafka ay leedahay ma ogtihiin? Sheekh Shantaay ishuu ka riday baan leeyahay, ish buu ka riday. Haye.
Ragga qaar $8 bay bixiyaan biila.
Biil.
Qaar $13 bay bixiyaan.
$13.
Qaar $4 bay bixiyaan. Qaar $3 bay bixiyaan. Maxaa loo bixiyaa? Kaasa loo bixiyaa aad ku ciyaaraysaan. Wadaad wax nii sheegaa weyseen mogta baraha bulshada hadda shantaayaa ku jiro.
Oo idiin sheegay runta.
Ninku isagoo daalan buu gurigiisa imaanay, laabtaas inta la geliyo kaniini aan Soomaaliya aalin buu cabi, wuu iska hurdi. War qiimihii ka tirteen, qiimihii ka rideen. Hal maalin waxay dhihi laayihiin xumahaaga raali ku naqan mayno. Su-aasha aan dadka weydiin doona waxa weeyaan, yaa arkay gabar Soomaaliyeedu diinta iyo dhaqanka iyo xishoodka ummadda ku dheeshay oo falow lagala naqday? Anu ma hayo, ma garanay. Waan arkay gabar madaxweyne Soomaaliyeed inta wax ka sheegtay lagala naqday.
Ma runtiisa mise waa beentiis? Runtiis miyaa mise waa beentiis? Dad baa Sheekh Shantaay karkariya oo wax ka sheega moogta. War ma jirtaa? Bal su-aashaas waa su-aaluu ina weydiiyey, anigaa ka koow ah, adigaa ka koow ah. Ma jirtaa gabar Soomaaliyeed oo dhaqan xumo baraha bulshada intay la timi falowgii lagala noqday? Ma jirtaa? Anugu garan mayo, laakiin sida uu sheegay gabar madaxweyne inta wax ka sheegtay falowgii lagala noqday oo raaligelin bixisay baraha bulshada waa lagu arkay. Cajiib, cajiib. Halkaa waxaa ka dareemaysaa dhaqankii baa tegey. TikTok wuxuu la yimi Waxyaabo macnaha aad iyo aad aad ula yaabaysid oo dhaqan xuba ah buu la yimi, oo ma garanaysayay runtii xumaantii baa la caadaystay. Wax kale aan oran karaa ma jirto, xumaantii baa la caadaystay. Sheekh Shantaay marka magacyadaanuu sheegay, qandhicil iyo sabgaad miyuu yidhi, mise sabquute miyuu yidhi, iyo quute iyo calaanjiye iyo magacyo noocaas iyo qandhicil iyo below sheegay ayaa soo nuugay 12 bannaankay soo dhigtay. Qiimihiisi ma garanaysaa buu yidhi. Marka waa warshad, ma garanaysa, Nimco hooyo. Marka meesha naaskii laga nuugayay gabadha waa haybadeeda iyo sharafkeeda, waa qiimaheeda. Aad bay waxay u tahay ayaan daro gabar inta baraha bulshada soo istaagtay naaskeedii baaldi ku dhex ridaysa. Waxaa aad looga xumaado weeye. Mrs Wall ayaa Hargeysa laga soo ceshay, labis bay sidatay. Nin halkaana balila daawada. Siday sawirka isaga qaaday, nima gabar baa? May, waa wiil. Surwaalka wuxuu gashadaa waa wiil, siduu u fuulay baan ka garanayaa gaariga. Surwaalku wuu ka dhacayaa, ma ogtahay, dabadu saa u ceshaday. Waxaan la yaabay dharka u eg iyo waxaan u eg iyo labiskay sidatay buu sitaa. Aad baan ula yaabay, yaa u soo talay, yaa u soo talay? Horta waxaa jira baraha bulshada dhallinyaro badan oo barnaamijkan oo kale sameeya, runtii 100% oo duruuc gashada, dhar dumar bay gashadaan, malkhabaday soo xirtaan, ma garanaysa, qaab noocaasa oo fani ah. Laakiin shareecada islaamka haddii la eego ma bannaan tahay? Wax kale weeye, ma bannaana in nin raga uu gashado haween dharkiis, ma bannaana. Gabarna inay nin dharkeed gashato ma bannaana, nin dharkiis inay gashato wax bannaan maaha, waa mamnuuc weeye, shareecada islaamka mamnuuc bay ka tahay. Xadiis baa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, man tashabaha qowman fahuwa minhum oo kale. Marka qofkii qolo iska yeelyeelay iyagoo ka mid yahay camal. Marka wax bannaan maaha. Dhallinyaradaa waxaan ka waaninayaa oo leeyahay, war dhallinyaroy, iska ilaaliya, iska ilaaliya arrintan, iska ilaaliya. Arrin wanaagsan maaha in dumarka laysu ekaysiiyo. Waxaa jiri jiray riwaayadihii waagay soo baxayeen oo gabdhuhu aysan gabdhaha la ogolayn, oo gabdhaha dhaqanka Soomaaliya diin ahaan iyo kulliba dee intan laga fiicnaa oo aan gabdha lahayn in ay samayn jireen baa jirtay. Inay gabdha samayn jireen, macnaha in rag laga dhigi jiray oo ay samayn jireen baa jiri jirtay. Bal halkan waxaad ila eegtaan waxa aroos waxay yidhaahdeen maalinkay Fartuun Balbalaarku baxaysay bay sidii aroosata Sheekh Shantaay bay yidhaahdeen, maogtay. Sawirkan muuqaalkan aad buu iiga yaabiyey, wuxuu ila noqday wax lala yaabo oo aad loola yaabo runtii 100%. Idinkuna markaa aragtaan waad la yaabi doontaan. Waxaa lasoo saaray sawirkeedii, intaasaa gabar aroosaba intaa laga soo saaray. Isagii si fiican nin Photoshopka yaqaan baa si fiican u saaray, waa ku farayaraystay. Markaa aragtid waxaa moodaysaa Sheekh Shantaay. Hadda ka horna waatay tiri Sheekh Shantaay waa ku jeclaa Fartuun Balbalaarka moogta. Waxaad moodaa run, qaab run loo okeysiiyey. Wejigeedii baa inta la goostay baa gabar aroosa dhag la soo saaray, isagiina kalarkii wixii oo dhan waa laysku aadiyey. Waxaad moodaa xaqiiqi baa moodaa. Cajiib. Waxaasi waxay dadka barayaan. Dadkaasoo kale waxa kanoo kale waxaa lagu fahmayaa oo aniga laftigaygu hadda waxaa laga baranayaa oon anigu haddeer ulajeedka xataa aan u soo dhigay baa waxay tahay in ay dad badani fahmaan waxaan Photoshopka beenta ah Oo laysu keenkeenay oo waxba ka jirin, in ay dadku ogaadaan in wax kastiba dhacaan oo dad badan oo baraha bulshada caanka ah ama kuwo aan caan ahayn, rag baa jira xataa intay gabadhayda wejigeeda iyo sawir ka qaadaan naag wax xun samaynaysa ay soo saaraan oo yidhaahdaan wallaahi baraha bulshadan kusoo dhigaynaa haddaadan waxa iyo waxa ii samayn. Oo gabadhii markay saa u aragto ay qaracmayso, qac, qalbigu saa u kala jabayo, oo ay dhahayso qofkii waalidkaa iyo walaalaha iyo waxan hadday arkaan runbayba u malaynayaan. Waa tan oo kale. Marka inay waalidiintu ku baraarugaan, dhallinyaradu inay fahmaan photoshopkan oo kale inuu jiro. Marka dadka waxay u tahay tan oo kale, waxay u tahay cashar. Dadku way baranayaan in dadka wax kasta ka suuroobaan, wax kasta. Bal hadda Sheekh, bal ila fiiri Sheekh Shantaay iyo Fartun Balbalaarka arooskoodii dhaar, dad baa kitaab ku mari lahaa haddii la dhaho wakaa halkan aynu joogno ilaa Qandala baa la soo saaray. Cajiib. Marka dadka waayeelada oo kaleeto iyo dadka maaragtay aan fahansanayn editinka iyo sida wax loo sameeyo, photoshopka iyo aan fahansanayn, waxay moodayaan run, run bay moodayaan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa gabdhaha baaldiyada ku ridanayow, walbahalku qiimuu leeyahay, sida uu sheegay Sheekh Shantaay waa runtiisa, qaayuu leeyahay, waa kii lagugu soo habay, waa kaad ilmo ku habtay ama ku habi doontid, qiimuu leeyahay. Gabadhan oo kale walaashay ah, tusaale ahaan ilmo ay dhashay markuu arko hooyadiisoo noocaasa, muxuu samayn doonaa talo? Muxuu oran doonaa? Waxaan ka baqayaa aakhirka inay yimaadaan. Weligay Alla waxaan dhihi jiray 2024-ka, waxaan ka baqayaa xaalad kale in kuwa doolaha ku ritay inay yimaadaan baan ka baqayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.